Beeshan Arab ay dhaayir markii dalka la xoreynayay intii kaga dhimatay rubiceed maanta kaga dhiman maayo haddaanu isna Hargeysa halagu kala qaxo rubiceed walla inaanu kaga dhimanayn. Dadkuna inay hoos u ooyaan maaha. Urur siyaasadeedka Horseed mid sinaba ugu aqbalaya waxaan reeruhu ay soo qooshqoosheen ee kolba reeri nooc la imanayso mid iyada la yeelayo maaha. Haddii dee reer la yeelo, annagana kaayagii baanu idin leenay qaata, haddaanu aragnay kaanu idiin soo wadno qaataanu idin leenay oo aad ku qasbantihiin. De haddii wixii aynu wada lahayn ay suurtoobi weydo, ma beel baa beel ka weyn? Ma beel baa beel se u yeedhinaysaa? Dee Arab wuu yaqaanaa dambasweyne Qarboobli buu ka nooliyey. Qarboobli taariikhdii la odhan jiray ayuu ka nooliyo, xaggan ku dhuftay oo xaggan ku dhuftay oo xaggaa ku dhuftay uu ogaaday ku dhuftay. Dee Arabba taa wuu ka nooliyey. Dee wuxuu samaynaya waa la yaqaanaa, taladiisa meel bay taallaa iyada. Haddaan waayaha u soo noqdo geygan Somaliland iyo marxaladaha maanta taagan, ka urur siyaasadeed ahaan hadafkiisu isaga waa mid sida cadceedda u muuqdo cad, si fool oo uga leexan karaana aanay jirinba. Ummadda majoritigeeduna waxaan aragtidoodu gaabantay mooye dee ishaysta ee kolla beelaha soo dhexgelayay ee kolla xumaanaha wada iyo buqdiga marka waxaa laga reebo, way garanaysaa hadafka urur siyaasadeedkan, way garanaysaa. Waa in sharciyaddii lagu soo noqdaa, waa in ummaddan loo tudhaa. Kolley dee iska beeleynu nahayoo haddii ee beed maayo waxba uurka wixii ku jira waxba laalama. Maantoo kale waayaha uurkaa laga hadlaa, calooshaa laga hadlaa. Hadalkayguna maaha mid afka baarkiisa ah. Aidh beeshan Arab aidh markii dalka la xoreynayay intii kaga dhimatay rubiceed maanta kaga dhiman maayo haddaanu isna Hargeysa halagu kala qaxo rubiceed walla inaanu kaga dhimanayn. Taas waa taa. Had iyo goorra ummaddan waayo adag ay soo martay oo fara badan baa jirtay. In ummadda laga nixiyana maaha, dadkuna inay hoos u ooyaan maaha. Waa iska oo sunnaha dee Somalilaannimada iyo Isaaqa iyo wixiisanu naqaanaayo in la iska qabiileeyo oo in dee fara la sheegto oo kii faraha badan. Waxaan leeyahay, war farahaagii ku kalsoono in adeer waxba ummaddan iyo nabadgelyadeeda iyo ciidan leyskeeda iyo haddii beed maayo hantiboobkeeda iyo haddii beed maayo fidno midnaba ha sameynaya ku saa noqod. Waxaynu wada dhiganaynu wada leenay. Ninkiise faraan laheeyahay iyo halkaa tumayow, dee isabtiyu halkay kula tagto waayahana kugu raran, walaxaana kugu raran. Taasu waa taa. Hadafka urur siyaasadeedkuna, urur siyaasadeedka Horseed mid sinaba ugu aqbalaya waxaan reeruhu ay soo qooshqoosheen ee kolba reeri nooc la imanayso mid iyada la yeelayo maaha. Haddii dee reer la yeelo, annagana kaayagii baanu idin leenay qaata, haddaanu aragnay kaanu idiin soo wadno qaataanu idin leenay oo aad ku qasbantihiin ayaanu dee idin leenay oon dow idinku leenay. Barigaa imika waynu arkaynaa oo dee reerkaa bariga imika inaga xiga anuu lama yaabo furan baynu kaga soo baxnay. Isaaq iyo doorkeennan kale furan ayaynu kaga soo baxnay. Meeshaan in la xoojiyo oo dee qaranka la difaaco weeyaan. Kan meesha jooga ee dalka haystana waxaan leeyahay, waar ammaanaa lagu dhiibay, ammaano kugu raagtay baa la yidhi. Maxay baad mooddaa ammaano kugu raagtay? Soomaalida ku mahmaahi jirtay, war ammaanaa lagu dhiibo, ammaanadii ummadda laguu dhiibtaa lagugu yimaado oo dalkan isku midka ahaa ee aan kala maanta waayahu taagay ee aan taagnayn maalintaad qabsatay xoog kumaad qabsanay maalintii dee codka lagugu siiyey. War ha lagugu yimaado dalkana xuduudihiisii gaadh. Meydaa maanta ayaamuu inaga xigaan, meydaa ayaamuu inaga xigaan durbaanka loo tumaayo markayna dhaafto sandulley kugu tahay, qasab bay kugu tahay dalka inaad lagugu yimaado ammaanadiisii halkii lagugu dhiibay. Waayo ummadda maalin walba hoos u ooymayso. Talo xumo badan baa dhacday, ayaan darro badan baa dhacday. Taasuna waa waayaha madaxweynaha.
Waayahay, waxaad leedahay
Qolaha aad in yar adooyinkaadii qolahan golaha degaanka Hargeysa waxaan leeyahay, war wixii shalay dhacay waaba laydinku diirsado, ummaddu way idinka nasatay iminka muddadooyinkii aad joogteenoo ma buuq iyo waxaase. War ma aha inaad kala safataan. Midnaan idiin sheegay, dayarta maanta la kicinayaa waa tee Dayrtu xaggay ku nooshay? Maciishadii iyo daruurigii bay leeyihin. Aad kolba soo gelinaysaan ciidanood didinaysaan. War wixiinanu dib u xishooda kuwa ku xatiliyow kalahaa. Waar ka daaya baan anu ku raacsanay. Ummaddaa ka daaya jilicsan ee waayaha badan soo martay, ka daaya kalahaa. Golaha degaankana waxaan leeyahay, nasiib darrada Hargeysa ku dhacday waa golo degaanoo bilo Arab ah. Waa nasiib darrada ku dhacday. May dhacdeen tan oo kale, waayo Arabka dhiiggiisa eeya oo aan ogolayn ummadda in la xumeeyo, ummadda tacaddi lagu sameeyo. Waayo badanna ay soo mareen. Reerba wax soo qoray, way suurtoowday. Wixii aynu wada lahayn baynu ka tagnay. Dee haddii wixii aynu wada lahayn ay suurtoobi weydo, ma beel baa beel ka weyn? Ma beel baa beel se u yeedhinaysaa? Dee Arab wuu yaqaanaa dambasweyne. Qarboobli buu ka nooliyey, Qarboobli taariikhdii la odhan jiray ayuu ka nooliyo. Xaggan ku dhuftay oo xaggan ku dhuftay oo xaggaa ku dhuftay, uu ogaaday ku dhuftay. Dee Arabba taa wuu ka nooliyey. Dee wuxuu samaynaya waa la yaqaanaa, taladiisa meel bay taallaa iyada. Midna waan ku darayaayoo rag baa iyagu imika aad mooddaa inay ismahadiyeenba oo dhalanteed wax la yidhaahdo riyo dram ku nooloo aan isogeyn ummadda qiimahay ku dhex leeyihiin, hadday halgankii tahay iyo haddii waayihii dambe Somalilandna tahay. Boogaha imika ummaddu xantanaysa ee maanta iyo dhibta soo gaadhay, rag kuwii abuuray ka mid a ayaa maanta le annagu waan xisbi soo baxay baanu nay oo cidlaanu taaginno, waanu soo baxnay, sida daynankan Maxamed Xaashi la yidhaha oo kale. Kaana waxaan leeyahay, waar sidisidaada mooye dhuldhacaaga hubso. Inamada komishinkana waxaan leeyahay, inamada komishinka, war istajiya hoy, yaydaan yaan layda eersan, yaan layda eersan baan leeyahay, yaan layda eersan. Wakti adag baa lagu jiraa. Bambada biinka ha ka rid, ha ka furanaan idin leeyahay qolada komishinkana.